Wadaad Ciise ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan ba ahay, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmaan. Gabdhihii door wuxuu bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayo, niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegi. Waxaan ogaaday qoys dayar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa mar kale daawadayaal meel kastoo dafaha dunida ka joogtaan. Hadallada ad adag ee hawada la isku marinayo iyo dhawaqaa dheeri ee aad maqasheen waxa uu ka soo baxay mid ka mida salaadiinta waaweyn ee Somaliland, waa Boqor Buur Mudow. Waxa uu kabaha la dulmaray, wax kale laguma tilmaami karee, mid ka mida culimmada Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Maraykanka, waa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Hase yeeshee qodobada kale ee barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a waxaa soo gabagaboobay oo la gaadhay wakhtigii ay ciidamada dalka Uganda ay gebi ahaanba isaga holeeli lahaayeen Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Uganda ee ku sugan Soomaaliya waa General Muhoozi Kainerugaba ayaa ku dhawaaqay in 19 sano kabacdi ay Soomaaliya ay ka baxayaan. Ugu dambaynna waxaynu eegi doonaa caqabadaha social mediahu oo ku hayo da'yarta ku nool daafaha dunida. Arrintan ayaa keentay in dalka Faransiisku hadda laga bilaabo uu ka fikirayo da'yarta da'dooda lagu qiyaaso wixii ka hooseeya 15 jir in gebi ahaanba la mamnuuci doono. Hase yeeshee marka hore aynu ku bilowno, sidaad uga barateenba, Boqor Buur Madow oo aynu sheegnay inuu yahay mid ka mida salaadiinta magaalada Hargeysa iyo Burco ayaa isagu kabaha la dulmaray, isla markaana fadhi baa laysku waraystay. Haddii aad maqli jirtay, sarajoogga ayaa laysku waraystay. Waxa uuna aakhirkii kabaha la dulmaray mid ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, kana soo jeeda deegaanada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaynu ka warqabnaa Cabdiraxmaan Bashiir waa falanqeeyo weyn oo dhinaca siyaasadda ah, dhinaca arrimaha diinta, waa wadaad dhinaca arrimaha jacaylka u jajaban, waa nin flexible, waa nin muxtarima, waa nin runtii dhinac walba gala, sheekhal kulli ayaan odhan karaa. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu ka hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo geeskaba ka dhacay, gaar ahaan ictiraafkii Yuhuuddu ay siisay maamulka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir marka isagoo arrimaha ka hadlaya iyo safarkii nimankii saxafiyiinta isku sheegayey ee reer Bani Israa'iil ee magaalada Hargeysa ku sugnaa, dhacdooyinkii ay culimmaduba ka hadleen ee magaalada Hargeysa ka dhacay, shacabkii isku soo baxay iyo intii ay nimankaasi ku sugnaayeen gudaha magaalada Hargeysa. Hase yeeshee Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Hargeysa iyo dadkii shacabka ahaa ee isu soo baxay iyo wixii dhex maray nimankii Yuhuudda ahaa ee ku sugnaa isla magaalada Hargeysa. Arrinkaasi ayaa dabcan au ka xanaaqsanaa auna daba socday Boqor Buur Madow, isagoo hadda un ku soo baraarugay hadalladii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Buur Madow nin naxa maaha, nin gabbada maaha. Wax yar haddii au kasii maqnaado warbaahinta iyo goobaha hadallada laysku mariyo, marka dambe waxaad arkaysaa isagoo gantaalo gamaya, qaraxyana dhiibaya. Maantase kamaradii Boqor Buur Madow waxay si toosa u soo qabatay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo qurbaha ku sugan. Waxa uu sheegay Buur Madow, saad arkayseen hordhaca barnaamijka, inaanu ahay nin culimmada Soomaaliyeed ku degdega. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in culimo badan oo ka hadashay arrimihii ictiraafka iyo Yuhuudda oo ayagu hadda meel xun maraya, sidaynu ka warqabno dhinaca arrimaha siyaasadda, in culimada qaarkood oo qabaa'ilkooga sheegay oo uu ka mid yahay Sheekh Umal iyo rag la mida, oo yidhi nimankaasi awalba.
Wayna caayi jireen ama wayna aflagaadin jireen oo waa gaala raac bayna odhan jireen tan iyo wakhtigii Sayidka. Hase yeeshee, ayuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, garan maayo meel au nagala qaaday. Waa markan marka haddaba au isqarxinaya, isla markaana si personally ah au u ataagayo ama au u weerarayo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, isagoo ilaa iyo qoyskiisa, ilaa iyo hooyadii, ilaa iyo korriinkiisii, ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle dhammaantood isku soo wada xidhaya, hal meella isugu keenaya. Bal marka hore ila dhegayso. Waayahay, ugu dambayse waxa uu Buur Madow u soo jeesanayaa oo iyagana si hoose oo tolnimo leh oo ugu jawaabaya culimada reer Somaliland oo iyaga laftigoodu ay runtii aad uga xumaaday xaaladda Yuhuudda iyo Somaliland iyo magaalada Hargeysa iyo dhacdooyinkii u dambeeyey, oo uu ugu dambeeyey sheekha weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo Jimcihii dhoweyto khudbad mid ka mida masaajidada magaalada Hargeysa isagu si qoto dheer uga hadlay xaaladda iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aanan laga toobad keenin ama aanan laga noqon. Buurmadow isagoo markaan tolnimo xigsanaya, culimmadii kalena kabaha la dulmaray, waxa uu leeyahay oo uu daliishanayaa in Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Hebel ha la daayo, maxaa yeelay dagaalkii Beder ayuu inagala qayb galay ama au soo xaadiray." Nimankan culimada ah ee reer Hargeysa, ayuu yidhi, oo ka midka yahay Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo culimmada kale ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, iyaga abaal gaara ayaan u haynaa oo waa niman aanu tolnahay, maxaa yeelay maalintii aanu dagaalkii Siyaad Barre aanu bilownay inaanu ku qaadno oo aanu la dagaalno, waa culimadii noo iftootay, noo xalaalaysay, noo bannaysay inaanu gallo oo ay jihaad ay tahay. Abaalka maalintaas ayaan culimadan u hayaa, ayuu leeyahay Boqor Buur Madow, oo maalintaas ayayna garab istaageen, tolkoodna ay dhinaca ka raaceen.
Ninku hadduu maalin adag kaala dabaasho, rasuulkii muxuu yidhi? Hebel daaya buu yidhi, wuxuu doonahaynayaa dee Beder buu xaadiree. Horta nimankaasi Beder bay xaadireen. Berigii layna laynaya, laynala dagaalamayey, Sheekh Cali Warsame adeerka iyo wadadadaasay mareenoo waxay aadeen Maxamed Siyaad Barre lagama hor iman karo, waa imaam dowlad muslimiinuu madax ka yahayo, lalama dagaalami karo. War raggaasi waa raggii inaynu jihaadno inoo xalaaleeyey horta.
Waayahay, xabaali ninkeed bay xigtaa ayaa Soomaalidu ay tidhahdaa. Dhinaca kalena markaynu eegno, taliyaha guud ee ciidamada dalka Uganda ee ku sugan Soomaaliya ayaa isagu shaaca ka qaaday in 19 sano kabacdi ciidamada dalka Uganda ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay gebi ahaanba halkaasi ay isaga huleeli doonaan. Waxa ay Soomaaliya soo gaadheen, sida la sheegay, 2007-dii, ayagoo tirada ciidamada Ugandheeska ee gudaha Soomaaliya ku sugnaa lagu qiyaaso 4500 ilaa iyo 5000 oo ciidan oo laga leeyahay isla dalkaasi Uganda. General Muhoozi oo ah taliyaha ciidamadaas ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in ciidamadiisu ay guud ahaanba isaga baxaan Soomaaliya. Dhanka kalese waxaa hoosta ka xariiqay in la gaadhay wakhtigii Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagi lahayd, isla markaana ciidamada Soomaaliya uu sheegay inay tababar fiican haystaan, ay ku filan yihiin sugidda ammaankooda, iyo waddamo kale oo la keeni doono oo Masar ay ka mid tahay inay buuxin doonaan boosaska ama meelaha ay ka baxayaan ciidamada Ugandeski. Soomaaliyana sidaynu ognahay guud ahaanba waxaa ilaa iyo hadda ku sugan ciidamo ka kala yimi waddamada Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo waddamo kale oo iyaga la filayo inay soo gebagabeeyeen sida Ugandeeskoo kale inay dalka ka bixi doonaan, waa kuwii hore usii joogayay. Ugu dambaynna waxaynu eegi doonaa isticmaalka aaladda social mediaha da'yarta ku dhaqan daafaha dunida, gaar ahaan nambarka ama ageka ka hooseeya 15 jir ayaa waddamada caalamku wakhtigan xaadirka ay ku baraarugeen khatarta ay u leeyihiin inay da'daasi isticmaalaan. Dalka Australia ayaynu ka warqabnaa inay gebi ahaanba ay ka mamnuuceen da'daasi lagu magacaabo under ageka ama 15 jir waxa ka yar. Waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay isticmaalka aaladaha ama noocyada kala duwan ee social mediaha dalkaasi Australia. Hase yeeshee dalka Faransiiska iyo madaxweynaha dalkaasi Macron ayaa isaguna waxau baarlamanka horgeeyey sharci oggolaanaya in gebi ahaanba laga mamnuuco da'yarta dalka Faransiiska ee iyagu ka yarsa aynu sheegnay 15 jir. Sidoo kalena waxaa la wargelin doonaa shirkadaha iyagu ku shaqada leh aaladaha networka iyo khadadka u oggolaanaya inay da'yartaasi isticmaalaan social mediaha in gebi ahaanba haddii aanay fulin awaamiirta dowladda dalka Faransiiska in iyagana ay ciqaab ay kala kulmi doonaan. Waynu ka warqabnaa dhibaatooyinka social media oo ku hayo dalkeenna hooyo. Yurubna markaynu eegno, wadamo badan ayaa arrintan runtii soo dhoweeyey, gaar ahaan waddamada ay ka midka yihiin Denmark, Greega, Spain iyo Ireland, oo iyagu horeba go'aanadan u qaatay in social mediaha aanay isticmaali karin ama networku aanu u ogolaan karin da'yarta ka hooseysa cimrigoogu 15 jir. Waa arrin u baahan in dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo shirkadaha isgaadhsiintu inay arrinkan oo kale ay ku baraarugaan. Waynu ognahay khatarta ay leedahay wakhtigan xaadirka isticmaalka social mediahu, waxaana Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta uga baryaynaa in Ilaahay waxyeeladiisa u garamariyo. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.